Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xalay waxa uu dagaal ka dhacay Tog Wajaale. Odayaasha dhaqanka go'aan ay soo saareen maanta waxay sheegeen ninkaas inaanan la aasi doonin ilaa inta laga keenaya ninkii dilay. Haddaba waa ka hadlaynaa dilkaasi iyo weliba xukuumadda uu hogaaminaya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo waayay daba soo dhigatay shacabka inay cunto. Waxaa hadlay hoggaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid, isagoo weliba hadalla dadka aada u dhibsadeen caawa ka dhawaajiyey. Dowladdii hore iyo waxay ahayd nin kasta markaan ku dhararsan yahay, caalamkan waa ogyahay, laakiin ilaa iyo hadda xukuumadda Mustafa waxay ka dhamaan leedahay dowladdii hore, dowladdii hore, dowladdii hore, laakiin dowladdan iyo waxqabadkii wixii looga baahnaa ilaa iyo hadda dadkii way la-yihiin, wayna la yaaban yihiin. Haddaan ku bilowno shaqaaqadii xalay dhacday Tog Wajaale, xalay waxaa lagu dilay Maxamed Iimaan oo ahaa maaray ku-xigeenka hore ee Tog Wajaale. Ninkaasoo u socdo beer isaga uu leeyahay, isagoo usii socdo ayay maleeshiyaad yay dileen baa la yiri. Taas waxay ka dhalatay marka dadka shacabka inay caroodaan, shacabka iyo ciidan iska hor imaadaan, iska hor imaad kooban oo weliba xalay xataa shaagag la gubay, dhibaato badan dhacday, dad badan dhaawacmeen in la arkay. Haddaba odayaasha dhaqanka maanta fadhiistay waxay sheegeen inaanan la aasi doonin ilaa iyo inta laga keenayo ninkii dilay. Lamana garanayo sida, waayo loogama baranin xukuumadda Mustafe nin askari ah oo qof dilay in lasoo qabto, loogama baran, ma dhicin weli. Haddii ay jirto, gabadhii lagu dilay Fiiq baa lasoo qaban lahaa ninkii dilay, tii lagu dilay Dhanaan yaa lasoo qaban lahaa ninkii dilay oo la yaqaano hebel ah, laakiin iyo meelo kaleba cid loo soo qabtay ina hayraata mataqaana ma jirin. Waxaad la socotaan maalmihii u dambeeyeyba wafdi ka socday dowlad deegaanka oo uu hogaaminayey Axmed Cumar Jees yaa waxay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, iyaga oo maanta Beligubadle lagu soo dhaweeyey, kadibna usoo gudbay dhankaasi Dhagax Buur, iyadoo arrintii Dacawaley laga hadlay. Haddaba marka maxaa keenay maalmahan dambe in dowladda Mustafa uu hogaaminayo dadka shacabka inay xasuuqdo, dhibaatayso, haddana ay ku eedeysay dhibaatada iyada ah dad qurba joog ah inay ka dambeeyaan oo ay geysanayaan? Miyaysan iyada xukumin dalka amnigiisa? Maleeshiyaadka iyo ciidanka liyo booliska iyo ciidamada tirada badan ee Mustafa noo soo bandhigo maxay qabtaan? Laamaha sirdoonka maxay qabtaan? Magaalada Jigjiga amni daraa mataqan looga cararaya oo ciyaal yar yar ah yaa dadkii mataqaana yaa alaaxiyey oo dhibaateeyey. Saasoo ay tahay waxaa arkaysaa waxay kuleeyihin mar walba waxaan soo qabanay, waxbaan sameynay, howlgal baan sameynay, wax ka jirana malaha. Xaalku wuu kusii adkaanaya. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade oo ka faalloodo Geeska Afrika iyo weliba Africa o dhan baan dhehe ka faalloodo, inta badan wararka ka imaadana aada u falanqeeya. Doctor Shade, uu soo dhawo. Marka hore arrintan Tog Wajaale warbixin kooban inaga sii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Xaaladda Tog Wajaale, sida aynu ogsoonahay ama maaragtay dee miidiyaha iyo aynu ka aragnayba, dee dadkii goobta ku sugnaa ay noo xaqiijiyeen, dad gadooday oo ka xanaaqay maareeye ku-xigeenkii maamulka Tog Wajaale hore ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalidu ay dileen, sida bareerka ay xabadda ugu fureen. Markay dileen haddana si jeejees ay halka uga tageen. Dad aada uga xanaaqay ayaa dee waxay sameeyeen dibadbaxyay sameeyeen, rabshado. Waxay weerareen xero boolis oo booliska iska maxalliga ee caadiga aha, kuwa taraafikada meel ay ku lahaayeen Tog Wajaale ayay weerareen. Halkaasay askaraan badnayn waxaa joogtay tobaneeyaha, askartiina mayna dadka aada u xakameyn oo iskaga tageen meesha, way gubeen. Khasaare badan bay halkaasi ay gaarsiiyeen xeradii booliska. Kadib ciidan liyu booliska oo degan magaalo qaran meesha la dhaho ee Jigjigiyo Tog Wajaale udhexaysa, meeshan kontaroolka weyn ee inta badan ciidamada madaxtooyada wax ku baaraan, ciidanka jooga baa u gurmaday. Kuwaasaa rasaas noolnool la dhacay. Marka dadkii dhaawacyo badan baa halkaasi yaa ka dhashay, inkastoo lale wiil baa dhintay, kuwo kalena xaaladoodu khatar way, qayb baa Hargeysa loo qaaday, qaybna Jigjigaa loo soo qaaday. Laakiin ani taas wax weyn uma arko. Hadalka aan sida weyn u dhibsaday ama aan ka xanaaqay waa hoggaanka nabadgelyada. Hoggaanka nabadgelyadu barnaamijyo badan buu ka hadlay. Qayb wuxuu ka hadlay dadka qurba joogta oo uu yidhi dhibaatada deegaanka inagaa ka dambeeya. Qayb wuxuu yidhi dowladdii hore dhibaatay geysatay. Dowladdii hore asagoo kamid buu ahaa. Dib curashadii saddex degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ayuu guddoomiye kasoo noqday oo dadka ugu badan lagu baabi'iyey.
Marka saa dadka baabi'inaya.
Isaga baabi'inay, qayb buu ka ahaa.
Saasay noqonaysa.
Dadkii baabi'inayay dadkan asagu qayb buu ka ahaa. Maantana wuxuu iska dhigay wax ceebka saliin ah oo dad gaar ay wax baabi'inayeen ayuu ka dhigayaa. Taa markaan ka dhimaana dowladdii hore, maanta cilada deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ka jirta maxay tahay?
Dhibaatada deegaanka Soomaalida ka jirta, anu waxaan aaminsanahay haddii si toosa meesha ay boogtu tahay haddii la aado ee dhibaatadu ay ka jirta hadday tahay in wax walba xal leh in la heli lahaa.
Ko.
Dowladda deegaanka Soomaalidu meeshii boogtana way sii gargaraacaysaa, way kasii danqaysaa, meeshii saxdahaydna ma aadayso.
Si fiican.
Ee xaqiiqada dhabteed ma aadayso, waxbay isku qasaysaa dowladdu. Tusaale ahaan, dadka deegaanka Sooma hadda hogaanka wuxuu yidhi qabiil Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka degan oo shir qabsan kara male.
Ko.
Beel shiri karta male buu yidhi maanta laga bilaabo. Beesha intay shirtay dhibaato ama dagaal ee qaaday ama maaragtay dibadbaxa iyadoo abaabushay uu khasaara ka dhashay waa beeshay ma jirto. Beelaha Soomaaliyeed cabashay wadaan.
Waa run.
Cabashadaasoo ah dee xaq iyo xuquuqdii aan la xagee geeyey, madaxweyne ila fadhiiso, ila hadal, xaqaygii sheeg, ilaa xaqba xuquuq baan lee, gobol dhammaan degaa, degmaan lee, degmadu xildhibaano ilaa afar xildhibaan baa kasoo gala, xaqii aan lahaa bal meel igu sheeg. Waana shir nabadeed waayo oo hotel ka dhacyo waayo. Shir ma aha ama isu imaad ma aha dhibaato lagu geysanayo, hantina lagu burburinayo, deegaanka lagu barakicinayo maaha. Markuu leeyahay isuma iman kartaan, waxay ka dhigan tahay xuquuqdiina kama hadli kartaan.
Saas wey ha.
Yay ka dhigan tahay isuma iman kartaan markuu leeyahay. Hadda waxaa ugu dambeeyey beesha reer Haruun oo reer Isaaq oo madaxweyne beeshu ka dhashay ah yaa ugu dambeeyey. Waxay dhaheen degmooyin badan baan degnaa oo gobolka Jarar ah, laba beelood waaye, labada beesho waa reer Cali iyo reer Haruun waaye. Reer Cali besa kuraastii qaatay, hogaankii nabadgelyada qaateen, taliyihii booliskay qaateen, kii gobolkay qaateen, madaxweynihii bay qaateen, wasiirka heer federaal Xasan Macalin bay qaateen, wax walba waa ayagii.
Laakiin Laakiin inta iga daawanayso marka kamaysa hadlin.
Maareeyey Dhagax Buur bay qaateen. Intii hore o dhan waxay islahaayeen maadaama reerku uu markii ugu horey xilka uu ku fadhiistay oo gobol ahaan bay ka waxun baa isbedeli doonay lahayn.
Ko.
Mar kasta oo isbedel yimaad ama isku shaanayntaada waxun bay rajeyn, waxay islahaayeen un maadaama madaxweyne reer bal ha ka hortegin u yarkaadaysa reer waxbay fahmi doonaan. Reerka waxay arkeen aan waxba fahmayn. Ismaamul magaalooyin baa la sameeyey. Beesha reer Cali baa aadi.
Ko.
Reer Haarun hadda furka turan waxay dhahan maxay noogu filayin haddii naga biyo naga waraabinin, waxay waraabaha naga xigaan reer Cali iyo reer Haarun dheheen.
Sax.
Marka Cagjar wuxuu ka dhex hadlayaa hoggaanka nabadgelyada. Markuu leeyahay beel shiri karta male, waxay ka dhigan tahay Isagaa soo dirsado reer Haarun shirkoodu yuu ka xanaaqay oo maalmihii ugu dambeysay meel walba shir ku qabanayay.
Asaa soo dirsaday. Shalay qabteen.
Ha, shalay qabteen, meel kasta adduun ku qabanayeen oo ay lahaayeen maanta laga bilaabo annagu reer Cali waxaan wadaagna male, dhulkan naga xuquuqsan raadinayna ay lahaayeen oo cid kastoo isbeddel wadan waa taageerayna ay lahaayeen.
Si fiican.
Marka Cagjar baa soo dhex maray. Haddana wuxuu yidhi qurba joog ayaa dhib wada.
Ko.
Qurba joog inay dhib wadin baan kuu sheegay, dowladdu dhib ka tahay. Deegaanka Soomaalida mar kastoo meel wax ka dhaca ama qalalaasa ka yimaado, ciidanka deegaanka yaa dhibaatada yaa bilaaba ayagu.
Aada weyn.
Hadda soo Tog Wajaale uguma sugo, waxaa ugu dambeeyey Tog Wajaale ugu dambeysay. Tog Wajaale dadku mayagaa iska kacay, mayagaa iskood maal isu abaabulay? Waa maya.
May, iyaga wax dilay.
Ciidanku waxay dileen nin bay dileen deegaanka caanka oo laga yaqaano oo muddo dheer kasoo shaqeeyey oo dowladihii hore lasoo shaqeeyey, dowladda Cagjar lasoo shaqeeyey, yay kasi badheer u dileen. Dowladdu markiiba intay hadashay mayna raggii dilay intay soo qabatay mayna cadaaladdan horgeynina, shacabka kasdejiyaan mayna dhihin. Ciidanka shaqaday sii wataanba, dadkay burinayaanba, meydka xataa dadkii qaadi rabay garaaceen una laba la isweydiinayn. Tii Dhanaan baa ku xigtay, waxaa Fiiq baa ku xigtay, gabdhihi xabadda lala dhacay ee waxaa ku jira Gol Jannaa ku xigtay, Dhanaan baa ku xigtay, meel walba waa saas. Dadkii waa la laynayaa. Dadkii markay dadkii markay dhahaan maxaa naloo dilay qayliyaanna, xabad baa loogu bedelay.
Cid loo soo qabanayna
Marka dowladdu ayadaana qaninaysa, ayadaana cabaadaysa, dadkiina ayadaa laydaysa, haddana ayadaba qaylaysa, waxay leedahay maxaa loo qayliya, loo mudaharaadaya. Marka Cagjar warkiisa waa inuu iska cadaysto u dhaho war anigu dictator baana.
Way caddahay way.
Ha, waxaan ogolahay male, haddaan ku dilana waa inaad aamusto, haddaan wax ku siinna waa inaad aamusto. Cagjar warkiisu intaan kusoo kooban yahay.
Waad mahadsan tahay daawada, intaas muuqaal kusoo afmeerina la wadaaga